Waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib bisha Ilaahay ay Muxaram. Marka ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soomay yowma Caashuura, wuxuuna amray in la soomaa maalinkaa la yidhahdo yowma Caashuura. Marka bishaani Muxaram maalinkeeda 10aad, walaalayaal, waxaa sunno ah in la soomo bisha Muxaramna la soomo, gaar ahaan maalinka. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka badbaadiyey isagii qoomkiisii ninkii Fircawn ahaa, Ilaahayna uu haligay Fircawnkii daaqiga ahaa. Reer Banu Israa'iil halkay degi jireen, yaysan yihiin? Waxay yidhaahdeen marka Muuse waana la hayaa. Markaasuu yidhi: "Maya, ina macii Rabbii sayahdii." Macnaha waxa weye, aniga hubna ma haysto, ciidan kalena ma haysto, awood kalena ma haysto, Ilaahay ayaan ku xirnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ila jira, Ilaahay ayaa i hanuunaya. Waxaana la ballan qaaday jirkiisa in la badbaadiyo si loogu cibro qaato, markaa dadka jooga ugu cibro qaataan. Marka maalinka halaagga oo dhacayo, Fircawn la haligayo, badbaadadaana ay dhacayso, waxa weeye bishaan aan ku dhex jirno oo maanta saan filaya ay tahay 6 sabdiya. Walaalayaal, waxaa sunno ah, iskuna boorinaynaa 9aad iyo 10aad in la soomo bishaani Muxaram. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiid laga warinayo saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra radia allahu canhu waxa uu yidhi, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: siyaam waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib bisha Ilaahay ay Muxaram, salaadna waxaa ugu fadli badan waajibka kadib salaatu leyl. Ikhwaanii fillaah, xadiidka cadiimka ah waxaan ka faa'iideynaa, waan ka qaadanaynaa, waxa weeye soom sunnaa ay la soomaa Ramadaan kadib inuu yahay midka ugu fadliga badan siyaamka la soomayo shahrullahi almuxaram. Shahrullahi almuxaram Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fadilay, sanadka bishiisa koowaadna wey, bisha loo yaqaan sakada wey. Ilaahay fadiilo ayuu siiyey, sida xadiidkani cadiimkaa ku sugan: Ramadaan kadib soom la soomaayo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram soom la soomaayo. Bisha Muxaram sidaa oo kale khasuusiyad ayaa kusii sugan oo ah maalinka 10aad ee loo yaqaano yowma Cashuuraa, maalinka 10aad ee loo yaqaano yowma Cashuuraa ee bishaan Muxaram 10keeda ah. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qadima almadiina fawajada alyahuuda siyaaman yowma Caashuuraa, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma hada alyowm aladi tasuumuunahu? Qaluu: hada yowm cadiimu anja allahu Muusa wa qowmahu, anja Allahu Muusa wa qowmahu. Wa fiihi fasaama Muusa shukran wa naxnu nasuumu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa amara bisiyaamihi. Bukhaari Muslimba waxay soo saareen xadiid laga warinayo Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu odhanayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine ayuu yimid. Macnaha waa markuu soo hijrooday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu ka soo hijrooday Madiinuu yimid. Wuxuu helay ama arkay nimankii Yahuudda ahaa oo sooman maalinka la yidhahdo yowma Caashuuraa. Markuu arkay Yahuudda oo sooman, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa uu su-aalay: waa maxay maalinkaani aada sooman tihiin? Su-aasha ayuu weydiiyey. Marka ayay u jawaabeen Yahuudda rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kani waa maalin aada u weyn ayay yidhaahdeen, maalin aada u weyn wey yidhahdeen, yowmun cadiimun. Markaasay usii sheegeen, waxay yidhaahdeen waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse iyo qoomkiisa oo badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu haligay ninkii Fircawn ahaa iyo qoomkiisa. Waxay yidhaahdeen marka maalinkaani Muuse waa soomay shukrin Ilaahay uu ku shukrinayo, maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu badbaadiyo ninkii daaqiga ahaa Fircawn la odhanayo iyo ciidankiisa Ilahay uu ka badbaadiyey Muuse iyo qoomkiisa way, Fircawnna uu haligay. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa uu soomay yowma Caashuuraa shukran. Marka ayay yidhaahdeen Yahuudda: annaguna waynu soomaynaa. Marka ayuu yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: annaga ayaa idinkaga xaqnimo badan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yahuuddii waxa uu ku yidhi: annaga ayaa idinkaga xaqnimo badan, idinkagana ooleysan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soomay yowma Caashuura, wuxuuna amray in la soomaa maalinkaa la yidhahdo yowma Caashuura. Caaisha radia allahu canha waxay odhanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomi jiray yowma Caashuuraa, dadkana waa ay soomayeen intaana Ramadaan la farad yeelin. Markii Ramadaan la waajib yeelay, la farad yeelay, waa uu ka tegay. Qofkii rabana waa soomayo maalinkaa, qofkii rabana waa uu ka tegay. Macnaha markii hore yowma Caashuuraa in la soomayo waajib ayuu ahaa, kadib wuxuu noqday siyaamka yowma Caashuuraa sunno, sunno ayuu noqday. Marka bishaani Muxaram maalinkeeda 10aad, walaalayaal, waxaa sunno ah in la soomo, bisha Muxaramna la soomo, gaar ahaan maalinka waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka badbaadiyey isagii qoomkiisii ninkii Fircawn ahaa, Ilaahayna uu haligay Fircawnkii daaqiga ahaa. Muusa calayhi salaam waxa uu ka dhashay reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil halkay degi jireen, yaysan yihiin? Israa'iil haddaad maqasho waxaa lagu wadaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Banu Israa'iil marka waa dhashii Yacquub. Israa'iil macnaheedana waxa weeye addoonkii Ilaahay, waa Cabdullaahi. Israa'iil macna ahaan waxay noqonaysaa Cabdullah. Israa'iil marka waxaa la odhan jiray Yacquub, waa addoonkii Ilaahay. Yacquub dhashiisii way reer Banu Israa'iil. Waxay degi jireen markoodii hore reer Banu Israa'iil Falastiin, halkaasay ku noolaayeen, sida Allah subxaanahu wa tacaala uga qisooday Suuratu Yuusuf. Yacquub ilmihiisii waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ku aabbaa ay ka arkeen jacayl aabbihii uu jecel yahay oo aabbihii si gooniya u danay wiilka, wiilkii xoogaa wax ayay qalbiga ugu qaadeen, waxay go'aansadeen inay ku ridaan fii khayaabati ljub.
Sidaa ayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii inta aabbihii kala hadlayn inuu raaco lana ciyaaro ay ka soo kaxaysteen. Marka ayay Yuusuf calayhi salaam ceelkii ku rideen. Ceelkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam lagu riday waxaa yimid qolo reer Masar oo safraysa. Markaa ayay ceelkii waxay u direen mid u arooriyeen. Wiilkii ayuu ceelka ka helay. Markuu wadaantii ku riday, wiilkii ayaa soo raacay Yuusuf calayhi salaam. Markay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sidaa ay ku heleen reer Masar, halkaa waxaa ku iibsaday ninkii boqorka Misir ahaa. Halkaa ayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam laga qaatay oo laga kaxaystay, dhulkaa Misir oo ku noolaaday. Halkaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam imtixaamaad kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyadii Misr ayuu gacanta u geliyay. Isagaa maamula raashinkeeda iyo beeggeeda iyo waxeeda dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa ayuu ugu keenay walaalihii iyo aabbihii, waalidkiisii oo sidii riyada uu ku arkay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Halkaa ayaa Yuusuf calayhi salaam oo ku sugnaa, boqortooyadiisana ay ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku oobsaday. Sida ayay reer Banu Israa'iil markaa ku yimaadeen dhulka la yidhahdo Misr. Markoodii hore reer Falastiin ayay ahayd. Halka ayay ku bateen, Masar ayay ku bateen, ku barbaareen, maaragtay dad badan ku noqdeen. Ayagoo halkaa ku sugan waxaa yimid boqorkii daaqiga ahaa ee la odhanayay Fircawn zaman kadib. Wuxuuna u dhashay magaalada Misr. Halkaa waxaa ka bilaabma marka dhibaato la dhibaateeyo reer Banu Israa'iil, kuwii deganaa Misr. Fircawn aada u dhibaateyn jiray. Dhibaatadiisana waxay sii zaa-itay, u sii zaa-iday markuu ku riyooday wiil dhalanaya, ka dhalanaya reer Banu Israa'iil, boqortooyadana ku qabsan doona. Markuu riyadaa ku riyooday, wuxuu faray in la laayo reer Banu Israa'iil wiil walba u dhashay. Qoomkiisa waxay layn jireen wiilasha reer Banu Israa'iil, dumarkana way baaqi yeeli jireen. Wuxuu suubiyey Fircawn dumar qabiilkiisa ah, Qibdiyiinta ah, una xil saaran inay dhaliyaan ama fooliyaan islaamaha uurka leh, si loo hubiyaa waxay dhashay, hadduu wiil noqdana la dilo. Wuxuu soo go-aamiyey Fircawn sanadna in wiilasha la laayo, sanadna la iska dhaafo. Sanadkii wiilasha la dhaafayay waxaa ku soo aaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam walaalkii Haaruun. Sanadkii wiilasha la dhaafayuu ku soo aaday, lama dilin asaga. Muusa calayhi salaam wuxuu ku soo aaday sanadkii wiilasha reer Banu Israa'iil la dilay, wiilkii dhasha la dilay. Hooyadii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey wiilkaa markay dhasho in sanduuq ay ku rido, sanduuqaana biyaha ay raacsiiso si wiilka u badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa faray Muuse hooyadii. Muuse markii ay dhashay hooyadii calayhi salaam, waa wiil qofkii arkaba ku indhadoogsanaya, qalbiga qofka uu jeclaanayo, hooyada aada u jeclay. Laakiin waxaa uga daran jeceylkeeda wiilka inay wada weyso laga dilo. Allah subxaanahu wa tacaala sida u waxyooday ayay suubisay. Wiilkii taabuutkii ayay ku riday, biyihii ayayna raacsiisay. Biyihii webiga say u waday waxay ka rideen sanduuqii dhankii oo deganaa Fircawn, qasrigiisana uu ku yimi. Ilaaladii Fircawn ayaa ku soo baxay sanduuqa. Sanduuqii waa ay soo qaadeen, waa la furay. Wiil aada u qurux badan, qofkii arkana qalbigiisa uu ku doogsanayo ayaa ku dhex jira. Haweenaydii Fircawn ayaa tidhi, wiilkaani asaga ah yaana laga dilin, waqtigii wiilasha la dilayona kusoo aaday. Waxay ku tiri Fircawn inuuna anfacaa la arkaa ama aan ka dhigano wiil.
Fircawn xaaskiisa taladii ay siisay ayuu qaatay, wiilkiina faraha ayuu ka qaaday. Wiilku wuxuu ku barbaarayaa gurigii Fircawn, madaxtooyadii. Waa Muusa calayhi salaam. Caaqibada ise wax noqon doonaan garan maayo Fircawn. Muusa calayhi salaam marka ayuu dhashay, waqtigii radaacada ama nuugmada ayuu joogaa. Fircawn xaaskiisana wiilka aada waxay u jeceshahay inuu barbaaro koro, qalbigeedaa ku degay. Waxay u raadisay hooyooyin nuujiya. Hooyo walboo loo keena naaskeeda waa uu diiday. Magaaladii o dhan waxaa la iclaaminayaa hooyadii naaskeeda uu nuugo in abaalmar la siinayo wiilka. Xaaskii boqorka ayaa iclaaminaysa, ogeysiisaa la gaarsiiyey magaaladoo dhan. Islaan walboo naaskeeda caano laha waa ay timid gurigii, naaskiiyaa lagu tijaabinaya. Wiilka waa diiday naas walba, ilaa markii dambe loo dalbay gabadh walaashiisa inta timid, ayadoo markaas aanan iscaddaynayn, xaalkana aanan kashifayn, ayay u baaqday oo waxay tidhi: "Ma idin tusaa ahlu beyt nuujinaya, wanaajinayana wiilka?" Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay u tilmaamtay Muuse hooyadii. Markaana gabadha isma dareensiinayso inay Muuse la dhalatay, hooyadana inay dhasha la dareensiin maayo. Ilaa wiilka waxaa laga dhex helay sanduuq dhexdiisa, biyahana ay keeneen. Sidaa ayaa hooyadii Muuse lagu dalbay. Markii loo keenay naaskeedii ku dhigay. Halka ayaa Muuse hooyadii wiilkeediina ay ku heshay kuna ilqabowsatay, sidaa oo kalena ay ku heshay ujro, ujrana lagu siinaya wiilkeedi. Sidaa ayuu ku barbaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse markuu kobcay oo weynaaday, xoog yeeshay, magaaladan uu ku nool yahay ayuu maalin maalmaha ka mid ah dadkii qoflo ku sugan magaalada kusoo baxay, asagoo nin weyna. Wuxuu arkay nin qabiilkiisa ah oo reer Banu Israa'iila oo la dhibaateynayo. Waxaa dhibaateynaya qabiilka Fircawn nin ka dhashay, Qibdiyiinta. Markuu arkay Muusa calayhi salaam, weliba ninkaas beer ayaa lagu falanaya, waa lagu shaqaysanaya, markaasaa waqti aan munaasab ahayn shaqa lagu qasbaya. Muuse markuu arkay ninkii qabiilkiisa ahaa ninkaan dhibaateynayo Qibdiyiinta ah, Muuse ninkii ayuu ninka ka dhiciyey, fayr ayuu ku dhuftay, ninkii waa dhintay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dilkaa uu ninka dilay Ilaahay uga toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuuna baryay. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacala u caddeeyey xanaaqa iyo gacanta inay ka ahayd min camali shaydaan. Ilaahay u toobad keenay, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Muusa calayhi salaam halkaa naftiisa halis ayay ku gashay oo akhbaartii ayaa fidaysa ninkaa la dilay iyo ciddii dishay. Nabiyullaahi Muuse haddii ay markaa gacanta ku dhigaan Qibdiyiintan inay dilaan halis u tahay, markaana nebi ma ah. Magaaladii waa iskaga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Dhankaa iyo Shaam ayuu u baxay, reer Madyan ayuu aaday Muusa calayhi salaam. Reer Madyan qiso dheer oo ku lahaa, anagoo qisada soo gaabinayna. Muuse Madyan wuxuu ku maqnaa 10 sano. Fircawn iyo isaga 10 sano ismaysan arag. 10 sano kadib ayuu soo laabtay. Soo noqodkiisiyaa Ilaahay u waxyey subxaanahu wa tacaala, buurtii Duur ayaa lagu waxyey. Muusa calayhi salaam isagoo nebiga ayuu usoo laabtay, mucjisooyinna wata. Nimankii ahaa Qibdiyiinta iyo magaaladii markii horeba uu ka tegay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii rasuulnimadiisa uu caddeeyey, Fircawn ammaano badan ayuu ku sheegtay Muuse inuu soo koriyo, soo barbaariyey. Wuxuu kaloo ku sheegtay inuu nin ka dilay. Marka macnaha wuxuu ka wadaa, ma adigaana na wacdinayo? Muuse wuxuu yidhi: "Ma waxaad iigu galad sheeganaysaa markaad addoonsatay reer Banu Israa'iil oo intaasoo raga aad ka dishay, ummado badan aad ka qabto?" Halkaa dood waxaa dhex maray Fircawn iyo Muusa calayhi salaam. Fircawn mucjisaadkii ayaa la tusayay, aayaadkii Ilaahay, ushii noqonaysay halaqa, gacantii iftiimaysay, waxaasoo dhan kuma wacyi qaadan. Wuxuu yihi: "Waa sixir, nimankan sixir ayay wataan." Saxaradii ayuu u yeeray, wixii saxare magaalada joogo iskugu wacay, wuxuuna u ballan qaaday abaalmar hadday Muuse sixirkiisa ka adkaadaan. Wuxuu Muuse watana dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa sixir. Muusena mucjiso Ilaahay ayuu wataa. Saxaradii waxay soo bandhigeen wax walboo sixir ay haysteen inta ummaddii laiskugu yeeray. Muusa calayhi salaamna ushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey halaqa noqonaysa soo bandhigay. Saxarada wixii ay keeneen oo dhan waxaa baabi'iyo cunay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ushiisa. Saxaradii markay arkeen xaaladda sida ay tahay, waxay ogaadeen arrinkaani sixir inuu ka weyn, arrinkaana xag Ilaahay uu ka ahaado. Saxaradii waa rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi Muusa wa Haaruun ayay rumeeyeen. Markay rumeeyeen, Fircawn qadrasadiisii iyo kibirkiisii ayuu bilaaba. Waa nin ilaahnimo sheegtay, waa nin dhahaya anaa ilaah ah, rabbi kalena ma jiro. Fircawn saxaradii ayuu ku yidhi, anoo aanan idiin idmin miyaadba rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala? Kibirkiisa wuxuu marayaa in marka Ilaahay la rumaynaya asaga idan la weydiisto oo asaga lasoo maro. Marka ayuu u ballan qaaday inuu dilayo o laynayo. Saxaradan waxay ahayn dad ahlu iimaan. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, gelinkii horena gaalay ahaayeen saxaro ah, gelinkii dambena waxay ahayn ahlu iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay saxaradii laay. Fircawn dagaalkiisa wuxuu ku wajahaya markaan Muuse iyo dadkii raacay oo masaakiinta ah, wuxuuna go'aansaday inuu laayuu baabiyo. Shir ayuu qabtay. Shirkiisii wuxuu ku yidhi, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Wuxuu yidhi, kuwan waa koox yar, annagana naga caraysiinaya, annagoo dhanna digtoonaasho ayaan uga jirnaa iyo xadar aan laynu baabi'in. Halka ayuu ciidankiisa halistaha ku diyaarsaday, wuxuuna go'aamiyey inuu laayo Muuse iyo waxa la socdo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay ayaa u waxyooday inuu la baxo qoomka rumeeyo asaga raacsan, dhankaa iyo badda ay baxaan. Halkaa ayay dhaqaaqay. Fircawn iyo ciidankiisiina waa daba raacay. Siday u ordayeen waxay ku tageen biyihii badda. Gadaal ayay eegeen, cadowgii ayaa ku dhow, hortoodana waxaa ahaaday badda. Waxay yidhaahdeen marka, Muuse waana la hayaa. Markaasuu yidhi, maya, inna macii Rabbii sayahdii. Macnaha waxa weye, aniga hubna ma haysto, ciidan kalena ma haysto, awood kalena ma haysto, Ilaahay ayaan ku xirnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ila jira, Ilaahay ayaa i hanuunay. Muuse waxaa loo waxyooday ushii inuu ku dhufto biyihii badda. Biyihii waa ay kala barmeen. Muuse iyo dadkii rumeeyey waa gudbay. Dhulkii wuxuu noqday dhul caadiya, caradiina waxay noqotay caro ingeega. Ilaahay subxaanahu wa tacala qudradiisa iyo awoodiisa. Markiiba wuxuu is yidhi Fircawn halkaa Muuse maray mar isagoo ciidankiisii wata. Markay soo galayna biyihii ayaa lagu gediyo, laiskugu keenay. Halka ayaa lagu baabi'iyey Fircawn iyo ciidankiisi. Markii biyaha meel walba ay ka galeen ogaaday inuu halaagsamayo, ayuu yidhi, waxaan rumeeyey Allihii ay rumaysay reer Banu Israa'iil. Ilaahay waa u jawaab, wuxuu yidhi, alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Fircawno ma hadda adoo horey u caasiyey mufsidiinta ka mid ahaa ilahnimo sheeganay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn halkaasoo ku cirib tiray kuna baabi'iyey. Aakhirana waxaa sugaya cadaab aada u daran. Cadaabka ayaana loo bandhigaa mar walba quduwan wa cashiya, annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Waa loo bandhigaya cadaabka, waana la cadaabaya. Aakhirana cadaab daran ayaa sugaya. Waxaana la ballan qaaday jirkiisa in la badbaadiyo si loogu cibro qaato, markaa dadka joogay ugu cibro qaataan ninkii ilaahnimada sheeganaya haddana la ceshay. Marka maalinka halaagga oo dhacayo, Fircawn la haligayo, badbaadadaana ay dhacayso, waxa weeye bishaan aan ku dhex jirno oo maanta saan filaya ay tahay 6 sabdiya dhalatay: Sabdi, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, maanta waa 6. Bisha ayadaa markay 10 tahay wey yowma Cashuuraa, maalinka qisada ay dhacayso. Nabiyullaahi Muuse marka waa soomaya asoo Ilaahay ku shukrinaayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Yuhuudda wuxuu ku yidhi, annagaa idinkaga xaqnimo badan Muuse. Nebi Maxamed waa soomaya yowma Cashuuraa, saxaabadana waa faray. Ibn Cabaas wuxuu yidhi, markii nebiga saan noo faray inaan soomno yowma Cashuuraa, ayay saxaabada qaar ka mid a wuxuu ku yidhahdeen, rasuulka Alla, waa maalin ay weynayso maalinka Yuhuudda iyo Nasaarada. Markaasuu yidhi, haddii Ilaahay i gaarsiiye sanadka dambe baaqi noqdaa, sagaalaad iyo tobanaadba waan isku soomayaa. Ayadoo aanan imaan marka sanadkii dambe ayuu nebiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa sunno ah iskuna boorinaynaa sagaalaad iyo tobanaad in la soomo bishaani Muxaram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaara Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahayna hana gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga yeelo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilahay ha dhaafo. Wallahu.